Qoladaasaan ahay, ama waan kaga joogi lahaa ama waan ku qaadan lahaa, laakiin qofka hadduu kuu qariyay ka waran oo sanad dhan been lagugu shukaansanayay.
Aa, taas Taas baa dhibaatada keentay.
Waa Horta fiiri, waxa dadkan anaga ilaahana wada uunta kowdhe ee qabiilka lagu sheegayna litacaarafu waa ma fahante? Diiniyanna ninka oo aad sheegaysid oo
Naahada balla tacaaraf waxay galna naa gabayay soos dhigaysaa ma jirta, ma dhameeya hadalka. Horta naagu maxay la suuroodaan?
Dhamayso, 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 makaa aamunaayaa.
Maxaa qaldan?
Runtay sheegtay.
Soco, ku soco.
Fariid fariid naaglandheero super power weji.
Kadib waxaa dhacday sida sheekadii u socotay, u socotay, u socotay, habeennimadii xalay maaha, habeen hore ayaa waxaan usoo geliyey inaan majeerteena oonu isnaqaano oon TikToka iska naqaano baan usoo geliyay. Oon kuri, waaryaha la hadal Cawil baa laydhaaye, TikToku jooga inankaasi. Cawil baa intaan telefoonkan aan ka hadlaya maahe ku kalaan leeyahay, telefoon kalaan leeyahay. Telefoonkii kalaan waxaan usoo geliyey inan baan usoo geliyey. Waxaa kuri inaan kan balla hadal ha abtirsadee. Inankii halkuu ku odhan lahaa inaadeer qabiilkaasaan ka ahay, Soomaali majeerteen ka ahay, unbuu caayeyba, uu ka ballaadhiyey garacyo garacu dhalay unbuu kuri, maanaad leedahay qabiilkaaga sheeg, inagee qolalka waaweyn. Qolkii uu sheegay unbaan qolalka waaweyn inagee. Waar WhatsApp baa lagu jiraaya, qabiilkaaga sheego, ninkani waa kula qabiile. Waa diiday ninkii. Qabiilkii wuu sheeganba waayba. Nag kaale aadba soo marsiiba qabiilka ciddu ka yay Majeerteen. Halkaa maxaa ka cad inuu gabooyey? Halkan waxaan uga sheegayaa TikTok wuu joogaaye, najis najis dhalay baa tahay oo inkaar qaba oo beeraad oo habaar qaba.
Ha qoslin, ma qalbigaagu garaacaya habar magii jeclaatay?
May, wallaahi ma garaacayo qalbigu.
Way aamintay, of course.
Kutuf, kutuf.
Kolleyta dabeeci waa dee dabacaaga dabaca ka galatay, waa isguursanaynaa u dhahay sooma.
Aha.
Gabar waaye, gabdhaha haddii macnaha been loo sheego iska qaadanayan ma
Hayse aaba yeelina, kutuf gabooya annagu baa canfar baan intaan guursanay.
Waxaan u sheegayaa horta Walaal, waad fool xumayd.
Canfar baan guursano, marka dambe nagu noqdeen Soomaaliya.
Aniga imaad qalmaynin. Oday fool xun baad ahayd.
Soco, soco.
Dabada naagahoo kalena waad lahayd hadda, ma garatay? Bari weyn baad lahayd sida naagaha niyow.
Ba'ay.
Naag naag dhalayna waad ahayd. Aniga laakiin waxaan ahay naag smartiyaan ahay, waa kaa horeeya walaal. 7 baac baan duuganahay, 7 baac before maalintaad aabbahay ciddaada u keensan karan weyday. Waryaa naagaha haddaad jeclaato maaragtay, hadday igaga kaa dhacday maxaad beenta iigu sheegtay inaadeer? Hadday igaga kaa dhacdo iba jeclaatay, waay aad beenta iigu sheegtay oo waxaasoo beena kugu watay? Maxaad reeraha islaameed u ceebaysay? Aniga maanta haddaad odhan lahayd ma dhibaan baanahay niyo, ama waan kugu guursan lahaa ama waan kaa joogi lahaade, laakiinaad been igu soo gasho been.
Naya walaal, Kanaduu joogaabaa tiriye, bal sawirka noo soo qarxi dee, anuuna shukaansani.
Beenaalaa tahay, beenaale kadaaba qabaa oo foolxun. Nin qura oo bari iyo naasare adaan ku arka. Nimanka naasaha laha la iska ilaaliyo, ninba hadduu naasa weyn yahay waa khatar.
Waa saxe, naasuu marka
Nimanka naasaha weyn laha la iska ilaaliyo.
Sawirka noo soo qarxinaya.
Horta balukaadi asmay walaa ninkaanu ka ballaadhinay hadha gabadhu maxay ninka uga dabqanaysaa? Ma isku cidfa?
Daawanayaaye.
Waxa weeye nin bari weyn baa tahay, bari weyn. Nimankuna nimanka kuwa barida iyo naasaha leh wax ka xuni ma jirto walaal. Waad iga dhex baxday, waxaad u qaadan weyday inaad naag maaragtay Soomaaliyeedahay oo maaragtay yaa baad u qaadan weyday. Waxba inaan afka ku ballaariyo ma rabee, laakiin hal mid baan kuu sheegayaaye, haddaad before ii sheegi lahayd, wallaahi ama waan kugu geli lahaa ama waan kaaga bixi lahaa. Laakiin beenta iyo indhacadayska heedhe iyo gidaara isku qaadka ayaa khatara walaal. Maxaad dad aanad ahayn u sheegani oonad ka dhalan oonad nasabiyadaanad ahayn? Naanaga daa inaad ramiiray wax, wallaahi bilaahi tallaahi. Ciil baabay qabtay.
Waa sawirka noo soo qarxi Haddaba iimaanu isku yeelo.
Sawirkiisana soo saar.
Sawirkiisa noo keen annaga.
Intuusan beenta kuu sheeginna caloosha iyo dabada hore waa u aragtay soo maa?
Mayana ka daayo, waxaa weydiinay.
Qaadan lahayd.
Kadaa walaal qaalay, indhahaygi kor u baxo, waa anu kanadaa joogaa doqon xunoo mid kastaba u carab lalaadiyaan kowdhe. Ani uun ii badbaadi walaal, haddaad ii badbaadisid seed u aragta?
Naa adiga sawtii lagu qabay inkaar qabto.
Waa tii lay furaye walaal, ii badbaadiyo, sawirka soo dhig.
Naa ayaa ahe asmay, war baan kuu hayaa, dhegayso.
Waaya.
Ninka anaa naagta foosha xun ka qaadaya, aniga igu lambarkiisa ii soo dir.
Ka leexo.
Oo waa lagaa qaaday ba, maxaad uga naxaysaa? Naayaa naagtu way jeceshahay welidee.
Maya. Anaa kuu soo diraya, sug mama.
Naaya aniga is haddaan ka qaadi waayo aroos Hargeysa igu dhigi waayo.
Falowga ii soo
Ay tirsan. Anaa ka qaadaya aniga, anaa buuran.
Falowga ii soo celi.
Naaya, haddii jin lagugu faanay, anaa habaryartahay aloogaya boy.
Way tolaaye tolaaye, falowga ii soo celi, haddaa kuu soo dirayaa xaasidnimo.
Ilaa shalay olay falowga soo celi daan bay haysaa Asma. Soo celi.
Haa, falowga ii soo celi. Anaa hadda lambarka dhac kaaga soo siinaya.
Naaya, Asma ninka way jeceshaa, anu ninka Asma ma rabo. Imika
Naa 7 lambar baan ku siinanaaye, falowga noo soo celi.
Asma.
Naa walaal, iga daa, waan iska hadlaya Asma.
Shalay waa kaa raaligelina.
Habaryar waalanahay ninka.
Wax yaraa iskululaysana Asma, waa kaa raaligelina, ma fahanti?
Ninka habar yar adiga kaasoo dulkacay, anoo maxaa igu wataa? Maan waalanahay?
Asma la hadlaaya, Asma.
Laakiin naagtaas ay taabatay, gabadha gaaban, gabadhu gaabanaa teeda kale maxay tahay? Gabadhan gaaban inanta yar ka qaaday ninka.
Sug, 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 sugu kaadi habeeya ha ka ballaarinaynin.
Maamiireyda adeerteed baa, maamiireyda adeerteed baa waata dabqatay.
Waa way damqatay.
Asma, ani adiga.
Naama in adeertaaba, ma in adeertaaba waa adiga damqadee.
Way damqatay, haay ee.
Aniga adigu xalay toole waxaan ku sheekaysan, maxaa TikTok u keentay?
Walaal, hiidkay gaadhay, waayo waxaan ku sheekaysanay may kamaan hadlin anigu, wixii kama hadlin. Aa iyo aamin huuna.
Hay.
Sidaan kuula hadlay baa iga lilaaya, ma garatay?
Hay.
Laakiinse huuna hiidka waxay gaadhsiiyey Amiiraay.
Hay.
Bal maanta hadduu qof kale sidaa ula hadli lahaa Amiiraay, soo lama diitay?
Walaaley, waxaan ku sheegay.
Bal horta dhegeyso. Bal horta dhegeysadee.
Eeg.
Bal horta dhegeyso.
Hay.
Amiiraay, maanta dhinacna abti buu kuu yahay, bal haddayla hayso. Dhinacna maad aragtay maanta anaad saaxiib la tahay, bal haddayla hayso. Laakiin naag kale oo TikTok ku jirta maanta hadduu sidaasoo dhan, bal waxyaalo isaga u bareefad ahaabaa jiroon kaaga sheekeeyey, hadduu ka hadli lahaa maanta ma lasoo ceebeyn lahaa, ma lasoo qarxin lahaa?
Horta Asma, anu adigan ku canaaninayahayd oo wax ku sheegay.
Mee way xanaanan kartaana, walaashay baa tahay.
Ma fahantay? Oon ku qofka bini'aadamka maxaa sidaasoo waxa gashay?
Laakiinse su'aasha horta eeg, haboodin walaal, horta haboodin walaal, horta Nebi sal cale.
Allahumma salli.
Ilaaha nafta gugeliyaan kugu dhaarshay baan kuri, si daacada markaan TikTok ka wada hadlayno. Walaal, qof kale maanta hadduu sida uu adig kuula hadlay maanta adoo uu abti ku yahay buu ku dhacaye, bal qof kale hadduu u tegi lahaa ka waran walaal, maxaa ku dhici lahaa?
Waa isagu ahaydha qofkuu u tegay iyo qofkii kale wuu kala aqaan, waa nin weyn.
Isagu wallaahi inaanu kala fahansanayn iyo aamin. Talabaadna isagu lambarkaaga ma garanayo, kuma soo heli garanayo iyo aamin, social media wuu ka dhagalaya.
Adiga markaad Jabuuti joogtay iskuma kaa soo wala gelin, meel kumaan wala hadlayn.
Walaalo, taleefonkaygu ahaa, lambarkaygu ahaa, lambarkaygu ka hadlayay indhahaygii. Isagu kumuu soo heleen indhaha dhiig hadduu ka keeno, laakiinse mashaqo kale oo lala wada bay ahayd, ifahan. Laakiin amika si daacada markaan u hadalno, qof kale hadduu ku dhici lahaa muxuu sameyn, maxaa la sameyn lahaa maanta, maxaad arki lahayd?
Ma haddana.
Dee ila hadal de walaal, haya, hadalkaa ka boodin, hadalkan kaa rabo sheeg walaal.
Aniga isku haleen buu ii soo wacay wuri.
Maya, hadalkan kaa rabo iiga de walaal, hadalkan kaa rabo sideeda u dhaday walaal.
Dee hadalkan kaa raba maxay? Anigu adigu maan kula hadlayahay in waxaan waan hadalkiin waanu dhamaysanay, gar baad lahayd, gartaadii oo dhan baad ii sheegtay, anigaa waan kula murugooday inaad TikTok soo gashid oo aad ballaarisid sheekada idilba.
Mayana, mayana walaal macaan, macaan walaal macaan, idhegeyso walaal macaan, gartayda waa kuu sheegtay, waynanu wada hadalnay. Ilaahay igu ogiya wuxuu ka hadloo dhanna xabad miyaan ku inkiray? Soo mid kastaba xalkii iyo sheekadu siday ahayd kuuguma sheegin walaal macaan. Waxbaan kaa khabaystay maanta adiga. Waxaan kaa khabaystay maanta muu jiraa walaal? Ilaahay baan kugu dharshay.
Ma dee kolley anigu waxaan ku ilaahay sida wanaagga umaanu ka hadlayahay xalay.
Sida wanaagaad igula hadlaysay, laakiinse walaalo, waxa meeshaa ku jiro oo dhan markaan xaqiiqda kuu sheegay wadabeen bay ahaayeen. Kowdhe, reality baan kaala hadlay. Waadii wallaahi bilaahi nacamaan jeclayn noloshayda waxyaala bareefada, anigii dhanaaba dib u naxayba waxyaala bareefada inuu nacam dhexdayada ka baxo. Balantaydu waxay ahayd aniga adiga aakhiro aan ku dhimano ayay ahayd. Waxaan xalay ka wada hadalnay walaal, wax aniga isagoo quraatay iyo Ilaahay ogaabay ahayd walaal. Haddama ila haysataa?
Waan kula haystaa, laakiin isagu.
Wixii aad ku samaysan unbuu iri dhibtaa dhibtaabay soo gaarsiisay caynka. Anna waxaan ku yiri
Dee muxuu kaarka victimka u qoran? Anna hal iyo laba iyo saddex iyo toddoba iyo sideed buu
Anna waxaan ku yiri inaad dhibtaa gaarsiisid ma ahayn adna.
Anna maxaan kuu sheegtay markaa?
Dhankaagii aad ka hadashay.
That's it. Markaa walaal waxa weeyaan, daanu waan u digayo neefkan xoolahee kolba meel iska cawska ka cunaya. Waxaan dhahayay maanta way dhacday dhinaca inaad tagtaye, de mar dambe waxaan ku yiri meel kale inaa lagugu gowracin. Anigu walaal ma jecli dee gabdhaha, maad aragtay, sideedaba ninka raggu inuu afka dhulka dhigdhigo meelaha sharsharo ma jecli, ma jecli, waana ceeb wuxuu ka hadlay yaa.
Gabadhana maxaad ku caayaysay?
Gabadha waa gabadha waa lacayni.
Kula guursaday baad rajo ka sugaysaa gabadhani qalbi adaga.
Maya, gabadha maxaad ku caayaysay? Ii weydiiye, gabadha maxay ku caayaysaa Asma?
Maxaa adu markaa adugu gabadha ma wakiil baad u tahay?
Maya, de gabadha maxay ku caayaysay?
Horta aduma gabadha ma wakiil baad u tahay?
Maya, Wakiil ma yihi ee maxaad ku caayaysay iyadana?
Ikhtiyaarkaa balaa walaal, kibir baan ku caayay.
Waa hadal.
Ha, kibir ma jiro walaal, wax layska kibir karaa ma jiro.
Way jirtaa kibirku.
Dee haddaba kibir baan cirkaa marayaa walaal.
Waan kaa hayaa.
Bas.
Ha, runtaati fiican.
Ah.
Ha, waan kaa hayaa.
Daka.
Ayaa Amiira, war baan kuu hayaa, dhegaysadee. Gabadh baa hadda ka hor sidaa Asma ku dhacday baa nin laga qaaday. Wallaahi waa sheeko dhacday, Asmaay walaalo. Nin baa naagay ka qaaday.
Walaal haaye, quruxee, sharafee.
Sidaa Asma odaygeedu nin Maaragtay.
Aniga walaalo eeg ee qisada un ka wado, sheekadayda ka reeb, haye.
Haa, sheekadaadaan ka reebayaay. Gabadh baa nin baa wuxuu la guursaday, gabadh buu la guursaday. Markuu gabadhii la guursaday, ninkuna nin shaxaariyo. Horta nimanka Soomaalidu waa shaxaariyiin. Anu wallaahi waxaan u guursan waayey in qalbada lay jabiyaan ka baqaa. Waxaan Faarax walba uga baqayaa.
Qalbada inaa lagaala hadhaan ka cabsoonayaa, haye.
Wallaahi Asmaa, in qalbada sawtan laygala hadhay baa hawlo kale laygu shukaansaday, Asmaay. Ma war baa ii yaala?
Waa la soo haystaaye beester beester.
Hawlo kalaaba laygu soo galay.
Oh, ma petite princesse, indhahaygii, xabiibi, i waran, sidee tahay? Black queen.
Princess kaa haysaa. Hayse ciyaalka.
Anagaaba.
Fartuun soo qabatina.
Walaashay macaan baan la hadlayaa, indhahaygii.
Fartuun soo qabatina.
Aasiya.
Mahaad ma maxaad ii ballaadisay, Amiira?
Naftayda waan la
Waa lagaa qaaday.
Saaxiibaday Aasiyaan la hadlayay. Aasiya, indhahaygii saaxiib, haye.
Wallaahi Asmay, waxa ka baqdo quri waxa weeyaan ba in qalbada layga jabiyo. Teeda kale anu waan dadka xanuunsadaan ahay oo inaan meelaha ka dhacaan ka baqdaa.
Haye.
Dadka duulalku ku jiraan baan ahay, ma garatay, xadrooyinka taga.
Haye.
Macnaha iska suufiga.
Allah, waxbaan soo xasuustay nayaa Amiiray. Amiiray. Video baan kuu soo diray dee, videogii laga beenta laga sheeganayay. Meeshii beenta laga sheeganayay lagu lahaa meeshaabay iyay aflagaada ka keentay. Waanaa kuu soo diray videogii la duubay. TikTokaaga maanad arag? Naa meeshii beenta layga sheeganayay Saynab Jiijide, qolkii Saynab Jiijide horta miyir dhagalaada inantu miyaanan kuu soo dirin?
Hafa yani furitaankii waxaas.
Naamayana qolkii Saynab Jiijiya laga cabanayay baan ku yiri. Ma kuu soo diray videoga?
Haa, intii aad ka hadashay.
Intii aan ka hadlay ma kuu soo diray walaal?
Maan eegin.
Anaa WhatsAppka kugu soo diray, hadda dhegeyso. Alla beenti, alla dadka beentooda Ilaahay waa ka kashifaya, ka waran ana daacad. Haye.
Gabadhii markii lala guursaday ayaan anagu shax degnay. Anigu shaxda weligayba waan degi jiray. Alla maxaan ciyaal xaafadaha. Waxaan idhnaa ninka aynu shukaansanno.
TV. Asma TV.
Anigu imikaan naaxee, before gabadh waxaan ahaa 6 feet oo qurux badan. Hadda laakiin naasihii baa na soo dhacay, calool baanu yeelanay, futadaa gidaarkaana leeg, foolxumaa noo dhan. Quruxdu xaggay nooga timid? Iminka kurkaanu ka noolay walaal. Kadib waxaa dhacday gabadhii baan ku yidhi naayaa ninka lambarkiisa isii.
Wajaha bilowgii ninkii baa khaniis buu noqday.
Naa ninkii gabooyu noqday.
Ninkii gabooyuu noqdayba.
Haa, ma dhibaan waa madaxda Soomaali buu qaadayaa.
Ee khalaas de Ilaah baa ku daafiyeyba dee, alxamdulilah.
Ilaahay baa dhaafiye walaal. Mama dhibaan baan siilka hoos dhigi karayaa, Amiiraay.
Ma hoos dhigi kara. Kadib waxaa dhacday.
Soota jareerta la hoos dhigaya ma dhibaan, waaba Soomaali.
Waa teetaa hadashay.
Maahedha dee jareerta anu maan hoos dhigin anugu, laakiin ma dhibaan ma guursan kara dee Soomaalida kale le. Anu amiiray yaa la ii tuumba raacin amiiray dee.
Sug, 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 waan sii jeeday, iminkaan soo jeestee.
Gabadhan boqoradiyo ii tuumba raacin ani.
Meena cid ku raacsan jirto.
Kuma tubraacay, ku socodee, hadal un baan sheegay.
Dee waad ii tuumba raacaysaa walaal, igadaa tuumba raaca.
Fiiri, fiiri, boqorada maxaa dhahday ahayd?
Jareertaba sawta la wasabay tiri.
Afrikaanta la guursanaya baa dhaa, maxaa ku jiran Soomaali?
Jareerta weligeed aleed waa la guursan jiray.
Exactly, dee ma dhibaan waaba laandheerayaal Soomaali.
Teeda kale jareertu gus bay leeyihiin, ma dhibaan.
Naag baa tiri ahayde, maxaa aniga ii kaa keenay?
Yaa Amiiro.
Gabadha wiilka Ahayd oo keentay sheekadane, ani maxaa ii kaa keenay?
Maxasuusaa gashay? Adi ma xasuusaa gashay markaa? Adigu mama xasuusan adiga ee Afrikaanta ka hadlayay.
Aniga farta igu fiiqday.
Nololo hololo, shakiga iska daa saaxib, wallahi kuma haysan adiga.
Meeme, waan ku maqlay hadalka maantaan tiri adbu.
Naa waa tuumba raac, way garatay, way ku fahmaysaa amiir.
Naawta Aamus dee, adaa gabadha ii gelin. Naa Amiir ma lagu soo tuuraya wallahi, adika amoodin dee Afrikaanta la gursaan ka wada dee, maxaa qaldan?
Jareerta anaa kuu sheegay, jareerta waa guursaday.
Adu Soomaaliya ma guursan weli, naga aamus. Ama dhamaysatay Amiiro, aan kuu sheega meeshaan ka wadayay.
Markaan aan ku dhamaystiro.
Hay.
Ii kaad walaale, jareer laga faanay weligii anigu maan arag, runaan kuu sheegayaa, weligeeda aleed baa ayaa la wala guursadaa jareerta. Gabar kasti oo Soomaaliyeed jareertaasi waxbay ku arkeen, way u guursadaan, laakiin wiil Soomaaliyeed oo madhibaana dee gabar Soomaaliyeed oo guursanaysa oo qabiil kale ah de way ku yar tahay.
Alla amiir run badana, alla amiir run badana, alla amiir kugu maalay saaxiib.
Muudka adu ma dhibaan.
War meeshaan
Waxba geli mayna habaryay duqdii u kaadi. Dadkaas weyn tahay.
Adaa habar noo sheegay naagta Amiiraan la hadlaya, naa galmuudka.
Aniga
Na habarta dadka muudka galanaysa dhiman dhimankii maxay tahay ee wejiga xoolay?
Naya Amiiro dee qolkaaga haleegu ixtiraamay, xitaa islaanta sareeska qabto anigu soo fogaada.
Wallaahi inaanan islaan ahayna, kamarada fur, habar dhammaato dabadii maratay baa tahay.
Adaaba hadda noo sheegaya inay islaanta ka dhamaato
Oo xusuladii dheeraadeen naayaa, aniga xaggaad igu shidatay?
Naa iga galday muudka, gabadhaa la hadlaya kumaba heestee.
Maxay tahay habartan may kaabkii ku dhiigay, maxay tahay?
I dhegeyso, adiga hadda afkaaga nooga sheegay islaan weyn oo ka dhamaatay inaad tahay, galmuudka baa yahay gabadha.
Naayaa dhegayso, dhegayso, anu islaan weyn may. Car kamarada furo, car amiire u kaadi, xagga sarena wadagee, xagga sarena wadagee amiire, car kama kaamirada furo.
Amiir waa qaldanta inaad laba
Foolxumada waa lagaa cararaya, habar yahay. Foosha xun waxay tahay habartan foosha xunna nagu soo shaacbaxaysaa ee siilkii ingegay.
I dhegeyso.
Naa siilkayga qoyan baad ka masayrsan tahay naayaa.
I dhegeyso, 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 Naayaa.
Siilkayga qoyan baad ka masayrsan tahay.
Acuudu billah, acuudu.
Waa runteeda amiirada, ma dhibaan yaa guursanaya wax ku falaya?
I dhegeyso.
Adigu guursada siilkaaga la dooranaya.
Naayaa, Amiir, kula hadlaa, qolkaa keega deganaa,
Aniga mar dambe ima aamusiin kartid habar ya sharmuutada.
Adaan kuu imaada doofaariya.
Qolkani qolkaad isku ilaalin jirtay maaha, wallaahi dhulkan kaa taagaya. Anu si fiican baa ku aqaana.
Oo yaa ii taqaanaa? Yaa ii taqaanaa naayaa?
Dhulkan kaa taagaya wallaahi bilaahi, inta la igu kaa xidho heedhe ayaad kamarada furanaysaa habar yar may kaabka ku qalalay foolxumada badan leh ee indhaha korka weyn. Naayaa sawirada sida loo gala ma taqaanin miyaa? Habar yar soo shixumi sawirada sida loo gala baro, habar yar may kaabka ku ingaga dhiladii ee sharmuutadii ee siilkeeda Macalaadiya aabahaaga ku yaal, ima aamusiin kartid habar yar dhiladii.
Naya Amiira way noo taalaa.
Sheekada anigu aniga.
Adaa ila hadlaya dee, seenaa kale igula hadlaysa, adaa ila hadlaya.
Naa sharmuutaya dhilada ee qaxaabadii adigaa nagu soo darsaday hadalkoo yidhi jareertaba waa la guursadaa baa tiri.
Gal, gal,
Siilka balaqsan leh habartii gabowda ee may kaabka isku ingejisa sharmuutada ay kaleeyahay
Jareertaa kaa sharaf badan. Waalan waalan.
Dhilayahay dhiladu dhashay xaggay igu soo kala qabatay ani?
Naya Amiiro, ilama hadli kartid ama naagta qabsa ama ila hadal aniga, maxaa qaldan? Maxaa laba igula hadlaysa?
Cariska kay celi, car habar yahay af Soomaaliga baranaysa, cariska kay celi. Naayaa biinna igama daba odhan kartid, aabbaha ayaa aabihii was.
Waalan. Gal gal gal.
Sagaal waalidkaa was carka kamarada fura. May kaabkii baa kugu ingegay dhilo siilkii ingegaa tahay habar weyno siilkii qalalay oo sharmuuta ah oo siilkii ingegay baa tahay. Naayaa Amiira maxaad ku xoqonaysaa? Waad igu tuumbaraacaya lahaa jareer bay Sharmuuta ee sharmuutada basha dhilada ee qaxaabada ee siilkii ingegay ee may kaabku ku baqbaqay ee waxna iska celin kareen afkuna dheer yahay.
Naga gal dee muudka naga gal.
Piinaa haddaad ii tiraa piinaa kaamiraagaa furan aabaha was ilaa dhiladu dhashay iyo ii taqaanaa naagtani. Naar naar baan ahay adeer, sooladahayga lama soo kulaalaan, anaa waalan, maxaa qaldan?
Way caybatay, way caybatay, bas bas bas, way dhaadhacdaan ka daba hadla.
Gabadha ma istaqaatin xabeeya.
Isku naqaanay halkan baan marka nin madhibaanaba ay dhibay unbay tiri, madhibaanka jareertaba waa la guursadaaye, jareerta unbay tiri, tuumbaraac bay waday abeed wastada maykaabku ku baqbaqay. Anu walaahi wejiga horta wallaahi kugu hor faro dhaqani habar iyo dhiladii naanaga habrahana inaa isku kaayo soo dhisaya hayin habrahan.
Way baxsatay. Naina naabali aamo naa gabadha khayrkaayo adna wejiga u foodhaqo kaale makeup malihi igumuu baqbaqindhe, maxaa u baxsanaynaa khayrkaayo?
Marka horta kelmada ay dhahday hortaan kuu sheegayo xabeeya, anigaa u jawaabay ahayd. Marka gabadha inaad ka sugtid baad hadalkeyga, ani waxaan moodaya inaa istaqaantiin ayaa moodaya.
Shaqada adaa loogu tuumbaraacay Amiira, adaaban kaa celinaya anu.
May, hadalkii ay dhahday anigana jawaabteedi waan siiyey ahayd, ya ma garatay? Markaas de taasina waa run weeye de, jawaabteed markaan siiyey Soomaali oo dhan way og tahay de, ya markay noqoto nin jareer iyo nin madhibaana, dee jareertaa baa la guursaa. Soomaali badankooduna jareer way wala guursaan, Dhulbahanta.
Anu nin jareera waan guursan lahaa, laakiin madhibaan ma guursanaya.
Guursada oo cid kastaa guursada.
Ma dhimaanku midgaanta miyaa?
Haa, way dhaqan xun yihiin ninka jareerka. Aan ma guursadeen nin jareera, waan guursan lahaa, laakiin nin jareera gusna wuu hayaa saaxiib, dhidid buu kaa keeni, laakiin madhibaan muxuu kaa keeni? Isagii baa urayee, naga ilaali saaxiib, wallaahi bilaahi.
Fogaatay bahashani, aakhira laga xidhay.
Wallaahi hadda ka hor baabaan anigu nin Kenyaatiya inta Kenya taga shukaansaday, anigu nin Kenyaatiyan Kenya ku shukaansaday. Bilooyin weeyaan naagahani anu, laakiin nin madhibaana ma guursadeen. Ninka jareerka waa Afrikaan, laakiin madhibaanka sidii loo tokorayay qalbadu jabtay walaa. Nin qalbadu jabantay aduu kugu nafisaya markuu ku saaran yahay habeenka iyo shahwadu ka baxay suu feer kuu raacinaya, dhug wadnuhu ku go. Iga ilaali saaxiib.
Adigaa maqleedaas baa wiilashii jareertaa la rabaa.
Una jilaaci baa raadinaynaa.
Jilaaci waa la diiday.
Asmira jilaaci.
Raadinaysa.
Asmara jilaaci bay isla liitaan.
Jilaaci bay ayay miina ka baadhaysaa, dadna jareerkay u socdaan, ka waran oo nolol aabaheed.
Jilaaci waxbaa
Maya, inaadan ninka jareerkii dhidid buu kaa keenayaa, gus buu haystaa, laakiin madhibaanku dee waa runaa miire, anagu been ma sheegi karno walaal.
Ma dhimaanku waxba dhidid
Aniga iminka nin Kenyaatiya waan guursan lahaa, nin anaa qurux badan. Ukaadi, ukaadi, quruxdii anaa u haya, maxaa waa caadi hadduu san weeye, anaa san yar caadiya bas. Anigu waan guursan lahaa nin madhibaana.
Hadduu cadaan raba anaa
May, anu nin madhibaana waan guursan ma guursadeen, laakiin nin jareera.
Naa waxma ku weydiistaa? Walaal, maanta ma igu ixtiraamay haddaan wax ku weydiisto?
Haa.
Walaal, ina xanjabuufi isii moderatorka.
Ma siinayo saaxiib.
Haye.
Khalad miya?
May.
Haya.
Baatan qaale.
Arbaat.
Ani moderateerkayga waxaan siiyaa qofka markaan dabeecadiisa aqaano aan isfahamno uu tiimkayga noqdo, waan siin karayaa. Qof kasta moderateerka looma dhiibo moderateerka.
Amiiro, tiimkaaga miyo ani Amiiro?
Adi ma timaadiinta badan dee casiisa.
Sax.
Ha, tiimkaygaa tahay, qadiimi waan isku nahay.
Yaa dadka hore isku nahay.
Gabadhan ay
Asmaba u dhigtay, Asma dadkaa soo qabqaba.
Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa.
Asma, gabadha waa kooxdaada, saaxiibadaada.
Gabadha wallaahi waa gabadh markaste meeshaan joogo way joogtaa inta badan, iyada 99 kaba u timaadaa. Wallaahi waa gabadh halkaa uu afgaaban oo maad aragtay inaan cadaani qabo oo bilaa maad aragtay bilaa buuqa, qofkii ku caynayo, qofkii ku dhibaataynaya faraha saa looga xidho, xariifad wallaahi, nacam.
Iyadaabana tiraa dadka faraha ka xidhina Amiiro markay dadku caytamayaan. Ha nafisaan bayba tiraahaa.
Ha, Asma.
Okay, ma ayuuna marxaba.
Waddanka jooji.
May, wallaahi bilaahi, mayhuna wallaahi gabadhaasi aad bay qalbadeeda u qaadatay. Waan jeclaan lahaa xitaa inaad aniga
Gacanta maxay Asma dumaashi, gacanta maxaa u qabanay? Ha timaado, ha sheekaysato, markay Amiiro ka dhammaato ay u dhiibe.
May, ma inta badan ma Mayma inta badan ma
Qofka markaan barto.
Wayhuna waxay iska noqotay cadaanoo ma sida Soomaalida uma hadal badna.
Moderatorka qof kasta haddaa u dhiibto waa nala balooga, ogow dadkaaga.
Amiiro iminka dhoocilihii yaraa inagu saa dhistaa baryahan.
Dadkaaga waa waaweynaysaa, ma fahante?
Aniga qofii xarash ii hayaa ma jiro. Hadda naagtii halka soo kortana iyadaa iska ka ilaalaadaysa. Anu dadka ma caayo, waa TikTok waan joogaa.
Noqotay xabeeyo, olol baad noqotay, olol.
Dee maya huna, iyada ay cayday manad arkay Amiira anigu TikTok anoo weli qof
Naya, xalay 100,000 baan xiray dee, xalay 100,000 baan xiray dee, Amiira.
Makruub makruub, 100,000 maa gashay? Balan ku eego. Asmaay.
May, boqol kun ma gelin. 100,000 baa xalay toole gifti xiray.
Maasha Allah.
Kowdhe.
Boqolkii Omar Barbar.
Waa maalintii igu horeysay cimrigayga.
100,000 waa 500 soo maaha?
Waxbaa layga goostay laakiin de.
Afar boqol iyo wax weeyaan.
Imisa heshay?
340.
Haddaa waa cashaysee.
Ah, walaahi nolosheeda giftigii iigu horreeyay igu dhacay.
Oo waa kii hadda ka hor badda gifti ku haadhe meeshiisa lagaaga
Dee kaasi wuxuu ahaa aamusnaan, laakiin mid kaftan kaftan laygu siiyo oo maad aragtay Soomaalidu kaftan kaftan igu siiyaan, kii igu horreeyay buu ahaa.
Waa meeshii Cumar Barbar wejima.
Haa, Cumar Barbar baa xalay leeyahay, walaahi la xiray.
308 waa qadays, maasha Allah.
Waa qadays, waa cashaysee.
Maalintii horeysan TikTok May walaa, maalintii horeysan TikTok maad aragtay ka qadaya saxaabey, bal qadada bal iigu wadwada, iigu wadwada, khayr allayna
Shopping saa samayso shopping. Anagu kamaba qadin, waxay naga qaadaan ma oge. Wallahi bilaahi, waxay layga qaada ma oge, anu weligay kama qadayn, anuu baa lacagteeda dhiiba.
Ha, walaahi bilaahi.
Ah, ma imka waa joojina inaan ka qadayo waayo Asmaay Amiira, inaan ka qadayo waayo meesha maxaa khaldan?
May, TikTok waa laga qadeeya, anigu hore baan uga qadeeyey, waana ka qadeeya ilaa hadda.
Ha, may, ani waa maalintii iigu horeysay, hambali ay soo dhaha walaal. Wallaahi hambali ay soo dhaha.
Maasha Allah. Hambalyo hambalyo Asmaay.
War salaamu calaykum Asma iyo Amiira.
Maalin walba inaad ka qadaysid, Ilaahay ha ku ag dhigo.
Aamiin.
Amiira Qaran iyo kulligiin waa idin salaamadin.
Aamiin. Wallaahi bilaahi tallaahi.
See looga qaday? Ani ma fahansanide.
Waa maalintii iigu horeysay, waan faraxsanahay walaal, inaan boodboodo oo laga dabaaldego iyaan u baahanahay.
Ta Asma.
Boqolkiiba uu ku dhuftay.
Ya.
Boqolkii geela uu ku dhuftay.
Haa.
Naaniinta gaajada ay timaadaan umaleeya.
Laakiin 700 buu noqon jiray, boqolka kee 700 buu noqon jiray, maxaa qaldan?
May, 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 muu noqonin.
Wallaahi ani maalintii laygu dhuftay ee qolka Daahir 700 buu ii noqday walaal.
Waaru waagii hore Amiira imika u qaaliyoobay.
Boqolku ya wuxuu weligii awal uu haan jiray waa 500 buu haanayay.
Sax.
Ha, 500 miyay ahayd? May.
Nauna 700 baan qaatay maalintii qolka Daahir.
Ma $500 ah?
Bishii sanadkii horeba Queen Malaale waxay qaadatay 700, may tir, may 500, 600, 500 iyo qadaadiic boqol ay meeg qabsanaysa.
Wallaahi 700 baan qaatay wallaahi Aamina, laakiin maanta 300 baan qaatay.
Iska sheeg sheegin dabadii.
700 waa 150, 180 weeyaan meelaha.
Wallaahi.
700 waan u malaynayaa, haa.
Haddaba 180 baa laysiiyey doorkii hore malaha.
Haa, waa 180 coins. Waxa weeyaan meelaha ilaa 300 oo coins kadib saasay ku noqonaysaa.
Ani weligay waxaan ka qaday maalin 160 aan ka arkay.
Ay iska sheeg sheegin taas, maadiguna waa war badan tahay.